Asalaamu calaykum. Xalaqadan waxaan isku daynaa inaan erey bixin ku samayno qadiyadda Falastiin, in kharaa'id maabab maalin walba aan aragno, ereyo maalin walba aan maqalno. Maxaa laga wadaa Daanta Galbeed? Yaa u bixiyey? Maxaa laga wadaa Marinka Gaza? Maxaa laga wadaa markii la leeyahay halka micnaha laba dowladood ha la sameeyo? Micnaha xuduudka Falastiin xaguu noqon? Xuduudka waxa Israa'iil lagu magacaabana xaguu noqon? Khariiradan maxay ka dhigan tahay? Yacni Marinka Gaza. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in uu nawaafajiyo in aan yani aad ka hesho ereyo micnaha maalin walba aad si joogta u maqasho, gaar ahaan warbaahinta aad ka maqasho. Maxaa laga wadaa? Marka koobaad, khariiradan midabyada kala duwan leh, midabkan cagaarka ah iyo midabkan micnaha casaanka guduudka ah, waan usoo noqon doonaa. Laakiin wax yar aan kuu wado koonfurta Falastiin, gaar ahaan saxaraha Naqab. Magaaladan waxaa lagu magacaabaa Bi'r Sabc, carabi ahaan sidaas ayaa loo magacaabi jiray, laakiin ayaga waxay ku magacaabaan Yuhuudda Beershiiba ayay u bixiyeen. Magaaladan Bi'r Sabac ee ku taalla koonfurta Falastiinta taariikhiga. Kelmadda Falastiinta taariikhiga maxaa laga wadaa? Waan u imaan doonaa. Magaaladan 1917-kii waa magaaladii ugu horreysay ee ku dhacda gacanta Ingiriiska dhulka Falastiin. Magaaladii ugu horreysay ee gacanta Ingiriiska ku dhacdo waa magaaladan Bi'r Sabc, oy maanta micnaha loo yaqaano Beershiiva ayay u yaqaanaan, va ayay dhahaan, taasoo ahayd bilowga musiibada, sababtoo Ingiriisku kaalin weyn ayuu ku lahaa hubaynta iyo yani dhisidda iyo soo raritaanka Yuhuud meel walba caalamka niyadada kusoo dhacaysa laga kala keenay. Magaaladan waxaa ka talin jiray dowladda Cuthmaaniyiinta. Xaalka dowladda Cuthmaaniyiintana waan naqaanaa waqtigaas sida uu ahaa. Sawirkan midigta jiro waa isla magaalada Bi'r Sabc xilligii dowladdii Cuthmaaniyiinta. Masjidkan quruxda badan Cuthmaaniyiintu waxay dhiseen 1906-dii, beertan lagu nasan jiray. Micnaha waxay ahayd magaalo cajiib ah, waxaana ku yaalay saldhig ciidan, waxaa ku yaalay micnaha xitaa khadad tareen ayaa la mari jiray. Yani waxay lahayd meel, yani waxay ahayd magaalaha dhisan. Sawirkan bidixda jiro waa xilligii dowladda Cuthmaaniyiinta ee ka talin jirtay. Sawirkan midigta jirana waa waqtigan hadda maanta aan joogno ay u yaqaanaan Bi'r Sabc. Dadkii ku noolaa magaaladan, Carabta, qabaa'ilka Carabta qaar, badow qaar, micnaha dadkii ku noolaa maanta intooda badan waxay ku nool yihiin Urdun. Markii la qabsaday dhulkan 1948-dii, markii lagu dhawaaqay mashruucaas, ayay dadku kala carareen, micnaha lagu qasbay inay dhulkoodii ka tagaan. Waxaana la keenay dad aanan wax asal iyo farac u lahayn, Yurub laga kala keenay ayaa ku nool maanta, waxaa loo yaqaana Israa'iil. Aanu imaana haddaba sidoo kale khariiradan Falastiinta taariikhiga maxaa laga wadaa? Falastiinta taariikhiga ah waa dhulkaas Falastiin ee taariikhiga, yacni inta aan lagu dhawaaqin mashruucan gumaysiga Yuhuuddaas, inta aanan caalamka laga soo kala aruurinin, sida mathalan saxaraha Naqab, yani Bi'r Sabcda hadda aan kasoo sheekaynay, magaalada Khaliil, Marinka Gaza iyo magaalooyinkiisa. Xilligaas aslan wax Marin Gaza la yirahda ma jirin. Gaza iyo magaalooyinka raacsan maanta, mathalan sida Rafax, yani Diir Albalax, Khan Yunis, magaalooyinkaas. Micnaha midaan waa Falastiinta taariikhiga. Okay, aanu imaano maabkan, aan wax badan aragno. Yani xitaa Qaramada Midoobay mar waa kii Erdogan hayay, isagoo muujinaya maraaxisha ay soo martay Falastiin, micnaha qabsiga Falastiin. Haddii aan kasoo bilowno sawirkan micnaha bidixda, waa sida uu xaalku ahaa 1948-dii ka hor. Wax Israa'iil la dheh ma jirin, xaalku sidan ayuu ahaa. Sawirkan kale ama khariiradan kale xigto micno badan ayay muujinaysaa. Midabkan casaanka ah waa sida uu xaalku ahaa markii lagu dhawaaqay waxa lagu magacaabo Israa'iil. Micnaha markii 1948 ay calanka taagteen ee annaga waxaan lahaa dowlad Israa'iila, iyadoo waddamada galbeedka dabcan yani taageero ka helaysa, xaalku sidan ayuu ahaa. Inta cagaarka ah waxaa joogay yani ciidamada Carbeed, tusaale ahaan Marinka Gaza, magaalada Gaza, xuduudka ilaa Masar, micnaha waxaa haystay ciidankii Masar. Inta badan daantan galbeed ee waxa daanta galbeed laga wada aan u imaan doonana waxaa haystay micnaha ciidan Urdun iyo ciidan Ciraaqiyiin ah. Micnaha xaalku sidan ayuu ahaa ilaa laga soo gaaro 1967-dii. 1967-dii waxaa dhacay dagaalka loo yaqaana lixda maalin.
Dagaalkaas 6da maalin Israa'iil waxay ku qabsatay daanta galbeed, oo aan u imaan doono sidoo kale wax laga wada mar kale, Marinka Gaza, jasiirad ekaha Saynaa ee Masar, Guulaan micnaha buuraleyda Juulaan ee Suuriya, intaasay ku qabsatay. Yacni iyo weliba Qudus, Baytulmaqdis. Haddii aan ku dhaha ka waran 1967dii wixii ka horreeyey, micnaha Israa'iil ma joogan Baytulmaqdis, Qudus ma ayna qabsanin. Dagaalkaas 6da maalin, 6 maalin keliya, boqolaal kun oo ciidan carbeed ay ku jebiyeen. Dabcan sidaan soo sheegnay, ciidamo aanan wax mabaadi' xambaarsanayn, ciidamo inta badan isticmaar tababarayay, ciidamo aslan intooda badan Ingiriiska uu mas-uul ka ahaa tababaridooda iyo maxay ahayd caqiidadooda dagaal, ma kulata inay wax iska celinayaan? Waana masiirka sugaya ciidan walba oo isticmaar uu tababaray, ciidan walba oo nin cadow uu tababaray. Yani xitaa tiradooda haddii 1 bilyan yihiin, wax ay iska celinayaan ma lahan, sababtoo waa ciidan gudaha faaruq ka ah, waa ciidan gudaha eber ka ah. 1967dii dagaalkaas 6da maalin ayaa dhulka lagu qabsaday. Xaalka maanta dhinacan midigta ila fiir ugu dambeeya, xaalka maanta Falastiin waa sidaan. Daanta galbeed iyo dhulkan aanan ka midka ahayn dhulka markii lagu dhawaaqayay Israa'iil ay qabsatay. Daanta galbeed hadda wax badan carabi ahaan wax badan ayaan maqalnaa alistiitaan, macnaha albu'ar alistiitaani, macnaha istiitaan, istiitaan, taasoo ah in Israa'iil dhulkii aslan ayna lahayn, dhulka Falastiin oo dhan ma lahan, laakiin dhulka ka baxsan xitaa markii ay dowladdooda ku dhawaaqayeen, gaar ahaan daanta galbeed ayay dhisteen. Micnaha maanta daanta galbeed inta badan xaalkeedu waa sidaan. Yacni meesha sultada Maxamuud Cabbaas waa meelo yaroo kooban oo meel walba markaad u socoto qofkii galaya. Hadda maalan qofkii ka taga meeshan halkan u socdo wuxuu sii maraya checkpointiyo ciidanka Yuhuudda ay joogaan. Shaqadaada haddaad aadayso checkpoint ayaad sii maray. Micnaha macnaha dhabtee gumaysi laga wado. Okay, hadda wax badan ayaan maqalnaa xilliyada qaar ayagoo leh xal laba dowladood, heshiis, micna aan dhahno yani wadahadallada 20kii sano socday xilligii Yaasir Carafaad, Maxamuud Cabbaas, Maraykanka. Talow maxaa laga wadaa xalka labada dowladood oo xitaa Israa'iil ayna ogolayn? Waa in ay leeyihiin aan u laabanno Carabta, xitaa waa kuwa dhaho dhisidda dowlad Falastiin ah, caasimadeeduna tahay Qudsida micnaha galbeed, ayadoo la fiirinaya xuduudkii 1967dii. Yacni ay leeyihiin Israa'iil ay dhulkii aad qabsatay 1948dii adaa iskale, xalaal ayuu kuu yahay, Falastiiniyiintana sii 67dii dhulkii aad qabsatay wixii kasoo bilowda. Yacni inay leeyihiin Marinka Gaza iyo ilaa intaan ha laga dhiso iyo daanta galbeed ha laga dhiso dowlad micnaha Falastiin ay leedahay. Waana shay wadahadal micnaha 1000 sano hadduu socdo ayna macquul ahayn. Yani Falastiiniyiinta damiir kalena ma ogolo, Yuhuudda naftirkoodana xitaa ma ogolo. Yani okay, aan u maano sidoo kale khariirad kale aan usii gudubno. Waxaana hortaala khariirad kale af Soomaali aan ku qornay, micnaha daanta bari, boqortooyada Urdun dabcan, yani Marinka Gaza, daanta galbeed. Maxaa laga wadaa? Yani maxaa laga wadaa daanta galbeed, West Bank ama Addifa Algharbiya? Maxaa laga wadaa? Yani haddii ay jirto daanta galbeed, talow daanta bari waa xaggee? Kaale mudane, meeshan waxaa mara webiga Urdun. 1948 markii Israa'iil lagu dhawaaqay, dadkii Falastiiniyiinta ku noolaa dhulkan waxay dhaheen annaga wixii maanta ka bilowda shir lagu magacaabo shirkii Ariixa, waxaan ka mid nahay Urdun, dhulkaanna Urdun ayaa leh, waxaan la midownay haddaba boqortooyada Urdun. Ma rumaysan kartaa in ilaa 1988dii, burburkii dowladda Soomaaliya 2 sano keliya ka hor, 1900 macnaha 88dii ilaa waqtigaas daantan galbeed ee Falastiin ka mid ah ay Urdun ku xisaabsanayd? Laakiin waqtigaas 88dii ayuu boqorka Urdun xilliga Yaasir Carafaad yidhi, micnaha isagoo u hoggaansamaya dalab uu soo gudbistay, yani Yaasir Carafaad uu yidhi micnaha daanta galbeed khalaas, wixii maanta ka bilowda micnaha fak al irtibaat, iska fura, micnaha annaga yani Falastiin khalaas Urdun ka mid ma ahan. Haddaba daanta galbeed waxaa loogu bixiyey in webiga, micnaha webiga Urdun ee halkan maro Ayadoo lagu xisaabinaya macnaha dhul Urdun raacsan ee webiga ka dhacda galbeedka, webiga Urdun galbeedkiisa inay dhacdo. Urduntan kalena waxaa lagu magacaabi jiray daanta bari. Markaad maqasho micnaha daanta galbeed, West Bank, markaad maqasho kale halkaasayuu ka imaaday in qaybtan micnaha galbeedka webiga Urdun galbeedka ka jirta ay Urdun raacsanayd, ayadoo laga soocayo daanta bari ee Urdunta kale. Okay, haddaba maxaa laga wadaa sidoo kale Marinka Gaza? Maxaa laga wadaa qitaac Gaza? Sidoo kale Marinka Gaza ama ka magaalada Gaza ahaan waa magaalooyinkii ugu horeeyey ee sidoo kale yani maadaama aslan koonfurta saxaraha Naqab iyo Beersheba, micnaha Bi'r Sabc areadaas ay ka dhowdahay, sidoo kale 17-kii ayuu Ingiriiska qabsaday kadib dagaal lagu hoobtay uu la galay Ashaykh Cizudiin Alqasaam, mujaahid Suuri ah, yani magaca uu ka imaaday. Sidoo kale qoraal ayaan ka samaynay Kataa'ib Cizudiin Alqasaam, garabka yani wax iska caabinta Xamaas, ciidani Xamaas. Sheikhan Cizudiin Alqasaam wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horeeyey ee jihaadka la galo mustacmiriinta Yurubiyaanka. Cizudiin Alqasaam wuxuu la soo dagaalamay Faransiis, wuxuu la soo dagaalamay Talyaani, wuxuu la soo dagaalamay Ingiriis. Asagoo idan jihaad ka haysta dowladdii Cuthmaaniyiinta ayuu rag u diri jiray Libiya si ay ula dagaalamaan isticmaalka Talyaaniga. Waxaa laga bixi jiray mujaahidiinta, waxaa laga diri jiray xeebaha magaalooyinka Antaaliya ee Turkiga maanta, halkaasay ka bixi jireen, waxay aadi jireen Libiya. Okay, Marinka Gaza, marinkan yarka, yani intaan yarta maanta aad aragto waxaana gantaalle ay ku hoobanayaan, sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dhulkii ka baxsanaa Israa'iil markii micnaha lagu dhawaaqaya 48-dii, 1948-dii markii lagu dhawaaqay. Marinka Gaza ka mid ma ahayn dhulka lagu dhawaaqay, sababtoo ah wuxuu ku jiray gacanta Masar, gacanta ciidanka Masar ayuu ku jiray. Laakiin Jamaal Cabdinaasir oo weliga dagaal aan ku guulaysanin ayaa si xoog looga qaatay micnaha Marinka Gaza iyo jasiiradda Saynaa, jasiiradda Akaha Saynaa. Waana sababta micnaha markaan hadda maanta khariirada Falastiin ama la sawirayo kale, daantan galbeed oo inteeda badan la haysto iyo marinkaas Gaza lasoo bixiyo, sababto ayagoo leh waa dhulkii micnaha 48 markii lagu dhawaaqay waxaan Israa'iil ku magacaabo yani ay yani ka madax bannaana. Waxay haddaan dib kuu celiyo, dad waxaa jira qadiyadda micnaha Falastiin runtii erey bixinteeda waa mid yani u baahan qofka maantana kelmado u maqli laakiin uuna fahmaynin. Falastiin sidan ayay ahayd bidix, khariiradaanna inta casaanka waa 1948 markii lagu dhawaaqay intii Israa'iil ay ka talin jirtay, intan cagaaranna waa intii ciidamada Falastiiniyiinta ay joogeen. Xaalku sidan ayuu noqday muddo kadib, daanta galbeed iyo Marinka Gaza, daanta galbeed oo raacsaneed Urdun iyo Marinka Gaza oo raacsanaa Masar. Xaalku laakiin maanta waa sidaan, halka sidaan soo sheegnay Bi'r Sabac ay tahay magaaladii ugu horreysay ee Falastiin ah ee gacanta Ingiriiska ku dhacdo, oo ah bilaabashada musiibada Falastiinta taariikhiga. Sidaas ayay ahayd xaalku. Sidoo kale khariirada aan soo sheegnay, daanta galbeed iyo daanta bari wax laga kala wado, Marinka Gaza, magaca Sheekh Cizudiin Alqasaam. Marka qadiyadaas wataa, waana qadiyad qof walboo muslim ah, waana qadiyad qof walboo muslim ah. Xaaladda ay ku jiraan micnaha Marinka Gaza markii laga soo tago, yani ila sawira xaaladda ay ku jiraan shacabka ku nool daanta galbeed. Yani shaqadaada markaad u socoto ama goob waxbarasho aad u socoto, waxaa laga yaabaa inaad sii marto, haddii aad daanta galbeed ku nooshahay, haddii aad ku nooshahay magaalada Khaliil, haddii aad ku nooshahay Ramallah, in intaasoo checkpoint aad sii marto. Yani ila sawiro hadda markaad safraysoo kale garoonka, markii kabaha halkan geliya, suunka iska siib, dhibka adoo laga yaabo sanadka inaad hal mar safarto, laakiin ila sawiro keliya adoo maalin walba saddex mar, afar mar la kulmaya xaal noocaas oo kale ah. Kadibna magaalooyinka derbi uu ku hareereysan yahay, sida hadda magaalada Khaliil oo kale, derbiga ay ka yani meel walba derbi ay ka dhiseen, ihaanada, bahdilka. Kaase waxay leeyihiin: "Maxaad noo necabtihiin? Maxaa la iskaga caabinayaa?" Laakiin insha Allah Alcaaqibatu lilmuttaqiin. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.